Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka ah barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano uu ku jiro Aadan Maxamed Nuur Saransoor iyo xubno kale oo maanta ku wajahan Baydhaba, kuwaas oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo xalay ka dhacay magaalada Baydhaba, xubnihii badbaadada Koonfur Galbeed ee reer Buurhakaba oo kulamo degdega magaalada Baydhabo xalay kula yeeshay xubno sarsare oo magaalada ku sugan. Warar ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kaloo ku daawan doontaan barnaamijka shirkadda Favori dood iyo muran adag ayaa dhexda kaga jirtaa. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, iyo sidoo kale xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxay abaabul ka wadaan gobolka Gedo. Waxaan kaloo barnaamijka ku daawan doontaan Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhankooda dhaqdhaqaaqyo ciidan xoog badan ka bilaabeen isla gobolkaasi Gado. Warar ayaa idinkaga haynaa. Ciyaarihii ayaan soo qaadan doonaa. Manchester United oo ciyaari doonta kulan ka tirsan Premier League Ingiriiska. Xabeeb ayaan ahay, soo dhawaada mar kale. Warar ku saabsan shirkadda Favori iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan magaalada Baydhabo ayaa goordhow aan eegi doonaa, balse Doolow waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland xubno taabacsan iyo xubno ka mid ahaa maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Doolow waxaa lasoo warinayaa, xogo hoosena ay sheegayaan inuu gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waa Taliye Shub, kaasoo la sheegay in halkaasi uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa lasoo warinayaa ciidan ku sugan gudaha degmada Boholgaras inay doonayaan Doolow inay gaaraan, inkastoo sida ay ku tegi lahaayeen socdaalku uu adag yahay wakhtigan. Warar aan helen waxay sheegayaan xubno ka tirsan maamulkii Cabdicasiis Laftagareen oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga maamulkaasi Xasan Cabdulqaadir Ugaas Xasan iyo sidoo kale taliyihii asluubta ee Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ay joogaan Doolow, inkastoo weli aysan jirin ilaa rasmiya oo xaqiijiyey xubnahan inay gaareen Doolow, laakiin waxaa lasoo warinayaa in maalmihii dambeba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen halkaasi. Dhinaca kale, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay uu gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaa xalay ka socday kulamo kala duwan oo arrimaha siyaasadda iyo maamulka Koonfur Galbeed looga hadlayay. Magaalada waxaa gaaray xubno kala duwan oo siyaasiyiin, xildhibaano isugu jira, kuwaasoo reer Koonfur Galbeed ah. Magaalada waxaa la filayaa maanta inay gaaraan xubno kale. Waxaa ku jira xubnaha maanta tegi doona Aadan Saransoor oo xubnihii Lafta Gareen taageersanaa sida weynna u garab istaagay ka mid ahaa intii uu socday dagaalkii looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Xildhibaano kale maanta inay socdaal u yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Xalay Baydhabo waxaa ka socday kulamo kala duwan. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, halkaasi xalay wuxuu ka waday kulamo kala duwan. Waxaana wararkan helna ay ka mid yihiin, wararkan helna waxaa ka mid ah xubnihii magaalada Buurhakaba badbaadada Koonfur Galbeed ka soo bilaabay oo ay ku jiraan gudoomiyaha degmada Buurhakaba Leysamow iyo taliyaha ciidankaasi hogaaminayey ee taliya Sandheere inay la kulmeen siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaanka kumeel gaarka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa laga arinsanayaa in ciidamadan ay saluugeen iyo saraakiishooda siday wax kaga socdaan magaalada Baydhaba, taasi oo keentay iyaga iyo ciidamadooda oo ka baxaya garoonka in gudoomiyaha baarlamaanka uu hor istaago uunu yidhaahdo aan wada hadalno ee ha tegina. Laakiin waxaa baxay markaasi ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed qaybtii Buurhakaba oo shalay diyaaradii keentay gudoomiye Aadan Madoobe ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee Baydhaba. Magaalada Muqdishona shirkadda Favori oo ka howlgasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay xilligan wajahaysaa jahwareer xoogan, waxaana jira warar ku saabsan khilaaf inuu soo kala dhexgalay shirkadaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa la warinayey in xubno ka mid ahaa maamulka shirkadda Favori in xabsiga loo taxaabay oo dowladda federaalka ay xirtay, inkastoo maamulka shirkadda ay beeniyeen, dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaas aysan ka hadlin. Laakiin waxaa lasoo warinayaa inay jiraan weli caqabado ka dhashay muranka iyo isqabqabsiga ka jira garoonka diyaaradaha ee shirkadda Favori ay ka wado garoonkaasi. Dhowr jeer hore ayaa la eedeeyey shirkaddan oo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay shaqaalihii garoonka qaybta rayidka. Dhinaca ciyaaraha haddaan eegnana, kooxda Chelsea ayaa gaartay finaalaha FA Cupka Ingiriiska, waxaana ay isbalansadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Leeds. Aan kugu daro, Manchester United ayaa la sugayaa caawa.
Oo Brentford wajahaysa, waana ciyaar xiiso leh. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saaka waa naga inta ku kulmi doona mid la mid ah. Nabadgelyo.